Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulanka tababarka khubarada dib u eegista manhajka waxbarashada tooska ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta, khubarada manaahiijta, hay-adaha dhanka waxbarashada kala shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey kulankan iyo ujeedada loo qabtay agaasimaha waaxda manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Cismaan.
Maanta haddaba waxaan idigu yeedhay macallimiintiina laydiin soo xulay, inkastoo ahaydeen dadkii hore ama qoboladii hore ee manhajka gacanta ku hayay, inaad sii dhammaystirtaan maanta haddii la yidhahdo. Maanta marka waxaa laydin siinayaa, haddii la yidhaahdo, hal session ama hal mawduuc oo ku saabsan qaabka manhajka ay u gudageli lahaadeen by technically. Marxaladaha manhajku soo maray saddex qaybood oo waaweyn ayuu ahaa. Marka hore wadatashi uu ku bilaabay, marka hore laga soo bilaabay gobolada dalka oo dhan. Marxaladii labaadna wuxuu ahaa in la dejiyo qorshihii manhajka lagu qori lahaa, hadday qaabeen iyo dhisme ahayd. Marxaladii saddexaad iyadoo laga gudagala ayaa waxaa yimi gaar, laakiin maanta falilaahi alxamdu marxaladii saddexaad ayaynu gudagelaynaa oo ah inaynu manhajkii si technical u gudagalno.
Madaxa hay-adda Save Children ee Somaliland, Cabdinaasir Sahal, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isaguna ka waramay muhiimadda uu u leeyahay shacabkeenna iyo Jamhuuriyadda Somaliland manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe.
Anaga Save Children ahaan iyo qolada la yidhaahdo GPO mashruucan fangaraysa, kaalinteeda ugu weyn waxa weeye inaan wasaaradda guud ahaan iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda kala shaqeyno waxyaabaha istaraatiijiga ah ee dalka iyo dantaba iyo dadkaba muhiimka u ah ee manhajku ugu horeeyo, si loo helo waxbarasho taya leh, isla markaana ku habboon ama dabooleyso baahida carruurteenna iyo guud ahaan dalkeenna.
Gabagabadii waxaa munaasabada si rasmiya u furay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Faacuul, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ilaahay ayaa mahad leh isugu keenay kulankan qiimaha badan leh ee runtii aan rabno inaan ku dhammaystirno mowduucii ahaa curriculumka ee dugsiyada hoose dhexe soo socday muddada, maantana aan u fadhino, haddii Allah awoodda la ogolaado, muddo bil gudaheedana kusoo afmeerno si uu noqdo mid la jaan qaada ama taabagal ka dhiga ardayga iskuulka hoose dhexe dhiganaya mustaqbalka. Runtii annaga sharaf weyn ayay noo tahay ka wasaarad ahaan, dee dowlad ahaan. Dowladdan curdinkaa ee cusub waajibaadkeega ugu weyni waxa weeye si xil adag iskaga saarto waxaa loo yaqaana tayeynta iyo fidinta waxbarashada. Wasaaradduna waxay u xil saaran tahay hawshaasi inay ku kormeerto, mas-uuliyaddeedana qaadato, gaadhsiisana waxbarasho tayana leh, goobaha ayna gaadhina isku dayda inay gaadhsiiso.
Waxaa maanta inoo furmaya, haddii Ilahay idhaahdo, oo inoo bilaabmaya mas-uuliyad weyn runtii oo qof kasta taabanaya oo halkan fadhiya, qeybna ka noqonaysa CV-giisa. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa kow, codsi ah inaad mas-uuliyad gaara iska saartaan with a good intention, idinkoo qabanaya Ilaahay dartii. Qodobka labaadna waxa weeyaan mahadnaq. Shaqo fiican baa soo qabateen. 2 sano ka hor bay ahayd markii aad hawsha ku jirteen. Inaad dib u eegtaan maado kasta horta halkii maraysay, idinkoo aada u dhuganaya, idinkoo team worka wada shaqaynaya, idinkoo maxaa yeelay qof kasta qofka kale uu xasuusinayo wixii maxaa yeelay seegi kara ama wixii uu hilmaamayo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan ilmaha ayn doonayno inay soo saarnaa waa ilmaha kuwa imika bilaabi doona ama ku jira ama dhabarka qof kasta oo Somaliland dhabarkiisa ku jira. Marka xil gaara iska saara, xil gaara iska saara. Waxaynu u baahannahay timeka inaan ilaalino, qof kasta mas-uuliyaddiisa ka soo baxo. Muddada kooban awgeed